Safiirka, Safiir Aadan Xuseen Cabdullaahi, oo ah safiirka Afrika, oo aan hadda ahayn Jabuuti iyo Soomaaliya midnaba, ee kawa weynoo Afrika oo dhan aan u aqoonsannay. Runtiina waa nin qaali qaali nagu ah. Waxtarkiisa iyo shaqada uu hayo waa mid muuqata weeye. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Jabuuti, Yaasiin Macalin, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiye Daahir, iyo dhammaan martida quruxda halkaa fadhida oo sharafta badan leh, hablaha reer Jabuuti oo runtii lagu yaqaan qurux iyo mataqaana akhlaaq wanaag oo aan aad iyo aad u karaamayno. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadda dalka Turkiga ee Soomaaliyeed oo halkan fadhiya, ee bahda miidiyaha. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii waxaa farxad weyn ii ah in laygu marti qaado kulankan taageeridda ah Mudane Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah hogaamiye ruuxiya oo runtii aanu u aqoonsannay inuu yahay hogaamiyaha Afrika oo dhan oo aan ahayn Jabuuti keliya. Ismaaciil Cumar Geelle, dadku hadda hadallada ay u badnaayeen waxay lahaayeen soo noqo iyo joog iyo jir iyo waxaasoo dhan, laakiin aniga waxaa ii muuqata mid taa ka duwan oo ah Ismaaciil Cumar Geelle meel looma socdo. Duco wuxuu u baahan yahay in la yidhahdo cimriga u barakay, oo intii Nebiyullaahi Aadam 1000kii sano Ilaahu gaarsii in la yidhaahdo buu u baahan yahay. Jabuuti meel looguma socdo. Isagaa hore madaxweyne u ahaa, haddana isagaa madaxweyne ah. Ilaahay idankii hadda bisha Abriil 9-keedana isagaa madaxweyne ah. Waayo anigu hadda bishii February baan ka yimid dalka Jabuuti. Horumarkuu gaaray, shaqada uu qabtay, dalku siduu u horumaray, shirkadaha ka shaqaynaya malay karamayso. Waxaan rabaa in lagu daydo, annagana abaal gaara iyo sharaf gaara baan u haynaa. Shirarkii Carta oo lagu dhisay qaranka Soomaaliyeed baanu ognahay, taariikh badan baanu ka haynaa. Waa dal awaalahaya oo aan jaar nahay oo mar walba jecel wanaagga Soomaalinimada. Kelmaddeeda ugu dambaysana waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, ku dayda dalka jaarka aynu nahay oo walaalaheenna ee dalka Jabuuti, oo hogaamiyihiinnu hadduu u qalmo inuu shaqadii sii wado oo dalkii sii hogaamiyo, war u daaya, garbahana isqabsada. Intaasaan kelmaddeeda ku koobaya. Ducadii baa u soo noqonaya. Allah hayna barakeeyo, Allah hayna barakeeyo. Ilaahay cimriga haynoo barakeeyo, caqliga Allah haynoo barakeeyo, awlaadda Allah haynoo barakeeyo, dumarka Allah haynoo barakeeyo, madaxda Allah haynoo barakeeyo. Ilaahay madaxdeenna madax ka dhigo cadaaladda ka shaqaysa. Innagana waa inaan adeecnaa, ul amrigeenni weeye, waa inaynu is adeecnaa. Ilaahay wixii khaldan ha toosiyo. Coronavirus Ilaahay hayna ka saaro, Allah hayna ka saaro. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.